Muxuu dhahay? Si fiican u dhegeyso, waa kugu celin doonaa mar kale haddana. Wuxuu leeyahay, waa ku baryaa, ha i dhamaystirin, ha idilin, waa ku baryaa, ha idilin walaalkeeyow, telefoonka qaado, ha i dhamaystirin. Dabcan wuu jir dilay markaas, liifkaa lagu garaacay, rasaastuu ka baqay. Ha idilin, ha i dhamaystirin, waa ku baryaa walaalkee, teleefonka laakiin qaado. Haddaba xoolihiisa tuuga naxariis ma leh. Hadduu marku damco inuu ku dhaco, walaaltinimo, bini-aadamnimo, muslimnimo iyo soomaalinimona iska badaa. Wiilka dhalinyarada wuxuu ku qaylinaa, ha idilin, waa ku baryaa walaalkee, ha i dhamaystirin. Waa jirdilka, jirdilka dabadeedna rasaasuu ka boqooya. Maalin kasta wuxuu arkaa wiilka noocaas oo kale ah dhacdo wiil dhalinyaraha telefoon isagoo laga qaadanaya la dilay, toorey lagu dilay, rasaas lagu dilay. Caadi qalbigiisa xasuusoo gala, maskaxdiisa dib ay u xasuusatayba, waa ku baryaa walaalkii, ha idilin, telefoonka qaado. Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda waxaan ka dhacayaan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxa sidaan sameynaya marka waa kuma? Waa askar weliba la rabay in dalka iyo dadka ay difaacaan. Gaar ahaan askartaas waa nuucay. Marka maalmo waxaa jirtay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda booliis militaarka ciidanka loo yaqaana lagu soo daadiyey. Rajo dadku waxay qabeen markaas ciidanka booliis militaarka inay wax badan ka bedeleen ammaanka magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Shabaab si lamida ciyaal weero tuugo ayay la dagaalameen, laakiin hadda iyagaa tuugo noqday. Yaa la dagaalamaya iyaga? Ha yareysani marka muuqaalkan, ha baqiilin, gaarsii ragga ay quseyso ee booliis militaarka haysto, saraakiisha booliis militaarka haysato hala gaarsiiye muuqaalkan. Qoyska gurigan waxaa ka dhacaya maanta, haddii laga aamuso gurigaadii kusoo socdaan. Inta aysan kaada soo gaarin waa la iska muusaa. Ila shaqeey marka, booliiskana gaarsii. Ciidanka saraakiisha booliis militaarka iyagu si gaar ah loo gaarsiiyo. Waxa sidaan sameynaya waa askartooda. Saddex nin, laba kamida face mask ay wataan, ninka kale waxba ma wato. Waxay wataan moto vecon. Vecon magaalada Muqdisho wax loo mamnuucayo saan oo kale waa. Xalay xilli dambe goob garaasha oo ku yaala duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Garis Valley, ayay tageen. Maxaa dhacay marka? Jirdil. Waxaa la isku dilaa telefoonkaada loogiisa fur, lacagta ku jirtana lambar sareedka ii sheeg. Tuugu markuu ku dhacayo, xitaa haddaad teleefonkaada hore loog dalaq u siisid, ii furu ku dhaha sida nin telefoonka iskale oo kale, dabadeedna lacagta ku jirta xitaa passwordka iisii sheeg, wuu kaasii dirsanaa. Waa wax ka dhacaya Soomaaliya, waa wax ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo duleedkeedaba. Raggan waa la aqoonsan karaa marka, raggan waa la aqoonsan karaa bilaa naxariista ah, bilaa damiirka la. Wiil dhalinyaro barya ayay qaadanayaan. Keligii miyaa? May, afar telefoon ayay halkan ka qaateen wiilasha. Fiiri, raggii mootaday qaateen way iska baxeen. Nin odaya ku jiro oo goobtan waardiye ka ahaa, way sheekeysanayaan wiilasha. Mid wuxuu leeyahay, haddiiba nafsadeeda ee ii badbaaday, telefoon waxa ma aha. Kii kale wuxuu leeyahay, yaa ii gadi doono kanaan dhib iyo naadir ku helay. Way yaaban yihiin. Ninka odayga ee garaashka waardiyaha ka ahaana juuqduu gabayba, hadalkaa ku ceshoomay. Iyagu qaarkood waxay ku faraxsan yihiin iyagoo nabad qabo telefoonada bis in laga qaatay, qaarna wayba ka xun yihiin telefoonka laga qaatay. Raggiina waa kuwaasaa mootadooda kala fariisteen ii way dhaqaaqeen bilaa cabsi la-aana. Macnaa kaaga daran marka askartan waa la yaqaanaa. Waxay ka soo baxeen 2 kilomitir wax ka yar goobta ay dhaca ka geysteen. Ceebtooda bal fiiri. Ma ogtahay askariga iyo ciidanka bar control meesha ay joogaan erideeda wax ka dhaca mas-uuliyaddeeda inay iyagu leeyihiin? Hadda 2 kilomitr ilaa 1 kilomitr square waxaa ku yaala xeradooda ciidanka. Habeenkii way soo baxeen, kufsigay geystaan, dilay geystaan, dhacay geystaan. Askartan saraakiishoodane magaalada ayay ku baashaalaan bes, magaalada ay ku baashaalaan, mishaarkooda ay qaataan, way iska raaxaystaan, way iska baashaalaan. Askarigii u dhaartay dalka iyo dadka hadduu sidan sameynaya, tuugga baahan ee fursad ka dhex heli karana inuu tuug noqdo, dad ka dhaco, muxuu sameyn karaa? Way kasii daran tahay dabcan. Igala qayb qaada baahinta muuqaalkan, gaarsiiya booliiska, cid kasta oo ku shaqo leh, hay-adaha kala duwan ee ammaanka Soomaaliya, si dadkeena ay nabad ugu noolaadaan. Mahadsanideen.
Ku soo dhowow Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogtaa loogu fuliyaa qaliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.